Waxaanu rajaynaynaa in gobollada bariga weliba oo tabashadu ku badnayd inay xisbi qaran helaan. Maantana xisbiga Kulmiye waxba kama qabo ee ra'yiga siyaasiga ee ah in Somaliland saddexda xisbi qaran mid ka midii ay gobollada darafyadu helaan wuxuu ka yimid xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa mahadsan subxaana wa tacaala marka hore. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda kala duwan ee ka soo qayb gashay shirkan qiimaha badan iyo madaxda ururka Solja ee soo qabanqaabisay shirkan qiimaha leh ee ah shirka saxaafadda Somaliland iyo abaalmarinta Cawke. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya inaan kala soo qayb galo. Runtii wariyanimada, sidii dadkii ugu horreeyey sheegeen, wariyanimadu waa in war sugan la gudbiyo. Innagu dad muslimiin aynu nahay. Marka walba qofka muslimka ah ama saxaabadu siday ahaan jireen, waxay odhan jireen haddaan tallaabo qaado tallabaad waxaan saxaabada qaar ka fikri jiray inuu geeriyoon karo. Marka qofka wariyaha ah ee war gudbinaya waxaa laga rabaa warkaas inuu ka fikray marka koowaad isagoon cidna u danayn, akhradaada muxuu yeelayaa, noloshaada ajar ma ku kordhinayaa mise dhibaato ku kordhinaya. Markaad intaas la fahantaan baa wariyuhu runtii qiyamka kaloo dhan iyo shuruucda laga dheegay iyo intaasoo dhani waxay ku qotomaan islaamnimada. Ururka Solja iyo wariyayaasha reer Somaliland runtii qaranka qiimo badan bay ku leeyihiin. Waxaan uga mahad celinayaa maadaama hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo qaranka mas-uul ka ah ay hawadeedii dalka la soo noqotay maamulkeeda, muddooyinkii hawshaa aanu ku fooganayn sidii wadaniyadda lahayd ee qiimaha lahayd ee hay-adda duulista u garab istaageen ayaan uga mahad celinaya. Waanan isleeyahay mashruuc wada wadaniyadeed wariyayaashu inay sidaasoo kale uga qayb qaadan karaan, guul fiicanna ay ka keeni karaan. Saxaafadeennu berigii hore waxay ahaan jirtay runtii doorka af Soomaaligana iyadaa soo saari jirtay. Iminka haddaad maqasho barwaaqa sooranka Qaramada Midoobay dhammaanteed waxaad maqlaysaa waxaa soo saari jiray wariyaashii BBC da caanka ahaa oo uu ka mid yahay wariyaheennan weyne maanta aynugu magac darnay abaalmarinta, Ilaah u naxariistay, Cawke. Idinkana waxaa laidinka doonayaa, maadaama afka Soomaaligu aanu lahayn maxad turjuma oo eriyo cusub kusoo kordhiya, inaad doorkaa qaadataan oo wariyanimada ku dartaan in nolosha isbedelaysa uu afkeennu la jaan qaado oo door mutadawacnimaha ka shaqaysaan. Markaan intaa kaga gudbo wariyanimada, dalkeennu maanta wuxuu marayaa marxalad runtii aad iyo aad u muhiima, waana marxalad jaangoynaysa siyaasaddeenna 20-ka sano ama 30-ka sano ee soo socota. Waxaynu gelaynaa laba doorasho oo isku sidkan. Waa markii koowaad ee doorashada madaxweynaha lagu sidkay doorasho kale. Culayskeeda ayay leedahay. Idinka intiina halkan joogtay intaa matashaam ayaa u gudbinaya dhacdooyinka muhiimka ee doorashada dadka. Waxaan idinku dardaarayaa inaad runtii doorashada aad iyo aad uga taxadartaan. Waa aragteenoo xisbiyadu markay ololeynayaan dadkeena runtii aad iyo aad baa eriye aan ficilin loogu gudbiyaa mararka qaarkood. Waddanka Ruwaanda wixii ka dhacay ee xasuuq ahaa war ilaacad ka baxay baa saameeyey. Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa inaad runtii door muhiima oo nabadgelyo oo qarannimada ay kow ka tahay inaad ka qayb qaadataan doorashada soo socota. Axmed Ismaaciil Samatar iyo Farxaan Xaaji Cali oo halkan ka kacay ururka Hilaac ka socdayna aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan u rajaynayaa guul. Ra'yiga siyaasiga ee ah in Somaliland saddexda xisbi qaran mid ka midii ay gobollada darafyadu helaan wuxuu ka yimid xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waana go'aankii aan ururada ku furnay ee buuqa badani ka dhacay. Wixii ka dhacayna waa ogaadeen halkana lala maray. Aad iyo aad baan runtii ugu kalsoonnahay. Sidaa uu sheegay agaasimaha guud markii hore, waxaanu rajaynaynaa in gobollada bariga weliba oo tabashadu ku badnayd inay xisbi qaran helaan. Maantana xisbiga Kulmiye waxba kama qabo in saddexda xisbi qaran mid ka midii uu ka soo jeedo gobollada dhexe gobol aan ahayn.